Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaaha maanta inagu kulansiiyey Hargeysa Kilaab oo dib inoogu furmay. Hargeysa Kilaab waxaan ahaa maareeyihii ugu dambeeyey markii dowladdu lahayd halkan maamula. Waxaa historygiisaan ku hayaa hoolashii halkaa ka dhisnaa, fooqaasu kacaankaa dhisaye. Waxaa la dhisay 48-kii, jaajuurkiisana waxaa laga soo raray warshaddii sibidhkee Talyaanigu haystee Diridhabe. Muddo markuu socday, islaan Ingiriisaa meesha joogi jirtay. Dadka halkaasaa ninu taagnaan jiray. Waxaa geli jiray only members, dad laydhaha, dad gaar ahoo memberunka ag meesha soo geli jiray, cid waliba iskama iman jirin. Islaantaa waxaa lagala wareegay 71-kii markii kacaanku dhashay. Waa tii la qarameeyey waxyaabihii private-ka ahaa oo dhan. Allah u naxariistee, Carmiya wuxuu ka ahaa mar chairman memberska meesha ku jira. Xitaa ninkan kibihiisu baalashaysnayn waa la celin jiray. Haddii surwaalkaagu xitaa jeans iyo wax adag yahay kaakiyo, waa laga celin jiray hodheelka. Hodheel wuxuu ahaa dad celebrity, dadkan la yidhaha dee waa ma garanaysaa, waa dad gaarun baa soo geli jiray. Kacaanku markuu dhashay waxaa la dhis lagu daray fooqaas. Hase yeeshee mar walba wuxuu ahaa meel qacanta dowladdu ay ku xilbaxdo. Innaga markii COVID-19-ku inagu dhacay, dadkii xanuunsanayay meelaynu dhignaba weynu weyni. Maalintaasunbaa la ogaaday waxaa la yaala wuxuu hodheelkanu inoo tari jiray amba meel dowladdu leedoo lagu xilbaxaa inay jirtay. Maalintaasu baynu dareennay. Ilaahay ka raallida madaxweyne, maalintaas amar baa la bixiyey in hodheelkii qacantii dowladda dib lagu soo celiyo, dibna loo dhiso. Waynagaa maanta dee arkayna siduu noqday, isaga oo sidii hore ka wanaagsanaaday. Maahmaah maalin dhawadu ku maahmaahayey Wasiir Saaji oo Allaha u naxariistee uu lahaa Xasan Sheekh Muumin ayaa ahayd "Masiiboy mahadsanid." Masiibadu markay kugu dhacdo waa masiibo se, laakiin waxaa laga helaa waayo aragnimo, waa laga faa'iidaa. Markaa masiibadii ku dhacday Hargeysa Kilaab waxaan leenahay masiiboy mahadsanid, maanta waynaga kaa ka dhaxlay dee quruxdaa leh. Insha Allah inaynu ka faa'iidaysan doonno meel dowladdu leeday oo ay ku xilbaxdo oo ciddii u timaadda. Xitaa dee agaasimayaasha amba barasaabadu markay gobollada ka yimaadaan, ninkaan Hargeysa markiisii hore waxba ku lahayni. Waxaa jiri jirtay beri sheekooyin hore oo Hargeysa way dhaxan badnaan jirtay. Dabeedna dadka had iyo goor hawdka ka soo galaa intay goobabkaa ku shaxaan ayaa markay hadda ay gaadhay bahasha dhaxan soo dhacday odhan jirteen, ayay odhan jireen, "Allow yaan gabalba ka ridin," marka shaxda la ciyaarayo. Waxa weeye dee barsaabadayadii markaanu meelaha ka nimaadno marmar baanu isla "Allow yaan gabalba ka ridine." Si laakiin hadda imika meel dowladda yeelatay aanu helnay, dee waa la iska gelaya, waa la iska imanayaa. Waqtiga nagu yar waa kan ugu soo dhawaaday Maxamed Caliya. Maxamed, meeshan gacan wanaagsan baad adna ka qaadatay, waanu kugu ammaanaynaa. Ilaahay adna aqoonta iyo qacantaba ha kuu barakeeyo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waananu ku ammaanaynaa raadadka uu inooga tegayo madaxweynaheennu. Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr.